Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaab dhismeedka axsaab saddexda xisbiye jira waxay ku salaysan yihiin qaab dhismeedkii xisbigii hanti wadaagga Siyaad Barre. Structureka hadilmiya uu u dhisan yahay ee ah hadilmiya muxuu ahaa guddoomiye oo hadilmiya wixii kalena ay ka wada hooseeyaan, aan lahayn hadilmiya muxuu ahaa baac ahaan hadilmiya muxuu ahaa wax aliyaala wax hadilmiya shaqo ah. Kolkaas aniga waxay ila tahay hadilmiya muxuu ahaa taasina waa iska natural. Waxaynu hadilmiya muxuu ahaa rabnay inaynu ka baxno xukunkii dictatoriga ahaa ee hadilmiya muxuu ahaa shuyuuciga ahaa ayaynu doonaynu ka baxno, hadilmiya muxuu ahaa dhaqan dimuqraadiya aynu gallo. Waxaynu doonayna kolkaa inaynu axsaab dimuqraadiya dhisno, laakiinse sida hadilmiya muxuu ahaa fikirka hadilmiya muxuu ahaa bulshooyinka caalamka oo dhan siday u develop garoobaan, had iyo gooraale taariikhdu way isdabartaa. Wixii aad ka ordaysay ayaa haddana kolkaad istaahda wax qabo, ilaan wax kale kuma bidhaansanee aad ku qabataa wixii. Kolkaa structurekii aynu naqaanay ee hadilmiya muxuu ahaa kii hadilmiya ahaa socialist hadilmiya dictatorial hadilmiya regimeka uu ku shaqayn jiray, kiisiibaa hadilmiya la qaatay. Halkay dhibaatadu ka taagan tahayna waa halkaas. Axsaabtu haddii aanay iska bedelin nidaamkan oo qaanuunkan hadilmiya nidaamiye axsaabta ayaaba hadilmiya ku khasbaya inuu qaato hadilmiya muxuu ahaa qaabkan hadilmiya muxuu ahaa tigtigane hadilmiya muxuu ahaa goodhow hadilmiya ka dhigaya wax kasta in laga sugo qofkaas, sidii Siyaad Barre wax looga sugi jiray, sida axsaabta shuyuuciga hadilmiya u dhaqmaan. Aniga waxay la tahay halka loo baahan yahay in lagu noqdo qaanuunka kol labaad oo hadilmiya sida loo dhisaya axsaabta wax weyn laga bedelo. Haddaana intaasi dhicin, waxay ila tahay hadilmiya muxuu ahaa axsaabtan hadilmiya ku dambaynayo kolka dambe qof hadilmiya muxuu ahaa wixii hadilmiya muxuu ahaa iyo group la shaqaysanaya, qof mucayan oo doonaya inuu meel ku gaadho iyo koox la shaqaysanaysa ay hadilmiya noqonaysaa. Weliba inay taasi sidaas tahay waxaad u aragtaa kolkaad iminka office Somaliland wax alla yaala wax dabraa qofku inuu xisbi ka tago xisbi kala taga ma jiro, leanno hadilmiya ideology dabartaa ma jiro. Damac baa hadilmiya wadaha, wuxuu doonaya inuu wax ku gaadho hadilmiya muxuu ahaa. Kolkaas ilaa hadilmiya qaab dhismeedka axsaabtan hadilmiya laga bedelo siday yihiin oo si hadilmiya dimuqraadiya waxaynu doonayna aynu hadilmiya muxuu ahaa nidaam dimuqraadiya aynu ku shaqayno. Xisbigii aynu doonayna inaynu u maro dimuqraadiyaddana wuxuu yahay hadilmiya xisbi hadilmiya muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo hadilmiya totalitarian hadilmiya muxuu ahaa societieska ambaba hadilmiya kolka ku dambeeya karteel yar oo group yar inay hadilmiya iyagu danahooda siyaasaddii hadilmiya ku adeegsadaan oo kolbaba hadilmiya muxuu ahaa ay dhinac u wareegaan. Kolkaas aniga waxay ila tahay dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan kol labaad looyarada, siyaasiyiinta, hadilmiya muxuu ahaa madax dhaqameedka oo hadilmiya ka mid ah in hadilmiya muxuu ahaa lagu noqdo qaab dhismeedka amba qaanuunkaa malaa waxa la yidhaha 14 miyaa la yidhahda qaanuunkaa number 14 la yidhaahdaa. Aniga waxay ila tahay siday dhibaato ugu haya dhaqaalaheena qaanuun.